Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: mar kale xayndaabka Xalana waxaa isku arkay madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Goobjoog waxa ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka wejigiisii koowaad qodobadii looga dooday, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay weydiisay: muddaxileedkaagu goormuu ku egyahay? Ma dhihin hal sano ayaa lagu daray ee wuxuu yidhi habeen dambe 12-ka habeennimo ayuu muddaxileedkaygu ku egyahay. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa doodda muddaxileedka Xasan Sheekh ee dhex maray beesha caalamka iyo madaxweynaha muddaxileedku gabagabada ka yahay. Digniin adag ayaa isla goobta lagu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegay inta muddaxileedkiisu uunan dhammaan haddii aan heshiis la gaarin inay beesha caalamku qaadi doonto tilaab laga bilaabo habeen dambe 12-ka habeennimo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo sheegay inuu fursad haysto maanta, caawa, berri, ilaa laga gaarayo habeen dambe 12-ka. Haddii uu keeni waayo xal siyaasadeed oo doorasho lagu hagana, ay dhici doonto tillaabooyinka beesha caalamku ay qaadayaan. Hanjabaadiisii fadhiga ayaa lagu siiyey, maba lala suginba shirka intuu ka fashilo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa sidii xaaladdu ay u dhacday beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale mar kale ayaa la ballamay oo kulanka wejigiisii koowaad ayaa soo dhammaaday muuqaalkan markaan duubayo. Wejiga labaad ee kulankana waa lagu ballansan yahay. Bal wejigii koowaad ayuu barnaamijkaygu iftiiminayaa. Si aad wax badan u ogaato, insha Allah, channelkan Aftahan Production subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Anigoo Cabdullaahi Balwaan ayaa kula socodsiin doona. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar kale xayndaabka Xalana waxaa isku arkay madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay iyo siyaasiyiinta diidan habka uu doorashada u maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkii la bedelayba. Dooda ugu adag arrimaha doorashada ayay taagnayd, maxaa yeelay haddii doorashada qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga bedelo, dastuurna saasay ugu dhammaatay. Way isla socdaan dastuurka Xasan Sheekh uu bedelay iyo doorashada. Haddii doorashada la diido, dastuurkiina meesha waa ka baxay. Haddii doorashada la diido, dastuurkii waa kii heshiiska lagu ahaa. Marka waxaa isku meela dastuurka iyo doorashada Xasan Sheekh. Saas inaad u fahamtana muhiima. Looma baahna marka in arrimo dastuur laga hadlo. Haddii doorashada la diido, dastuurkana meesha waa ka baxay. Dooda ugu adag waa doorashada iyo maaraynta. Shalay waxaa lagu ballansanaa guddi isku dhaf ah oo doorashada ka shaqeeya, islamarkaana soo sheega muddada doorashada lagu qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aqbalay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana way aqbaleen, balse shuruudaa dul taalla. Shuruuddu maxay tahay? Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo muddaxileedkiisu inuu habeen dambe ku egyahay, inuu ogaado habeen dambe 12-ka habeennimo markay saacaddu gaadho inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ah kusime madaxweyne oo madaxtooyada jooga. Wixii amara, wixii go'aana inay habeen dambe ugu eg yihiin. Arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa laga weydiiyey, waxaa lagu yidhi: doodu meeshaasay ka taagan tahay, muddaxileedkaaga ma diidan tahay inuu habeen dambe ku eg yahay? Ma diidanayo yidhi, laakiin waxaan wadahadalan ka ogolahay. Wadahadalku muxuu yahay oo aad leedahay muddaxileedkayga wadahadalan ka ogolahay? Waxaan doonayaa in guddiga doorashada ama guddiga isku dhafka ah hawshooda loo madax bannaaneeyo, aniguna ay hoos yimaadaan oo weli anigoo amar madaxweyne wata aan sii maamulo muddada doorashadu ay qaadanayso, 3 bil, 6 bil ama ilaa iyo hal sano. Arrintaas waa laga diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisu habeen dambe ku egyahay. Guddiga doorashada ee shaqada wada waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan waxba lagama soo qaadayo. Doorashooyinku waa isku mid, madaxweynuhuna habeen dambe ayuu ku egyahay. Dooddu halkaasi ka dhalatay. Marka Xasan Sheekh weli wuxuu ka meermeerayaa, isagoo qirsan in muddaxileedkiisa habeen dambe uu yahay, ayuu haddana wuxuu rabaa in muddaxileedka aanan laga doodin oo dib loo dhigo oo arrimaha doorashada laga hadlo oo guddiga isku dhafkaa la sameeyo, muddaxileedkiisana aanan hadda doodaba la soo gelin.
Oo aan la dhihin 15-ka May waa berri. Madaxweynuhu wuxuu diidayaa ee muddaxileedkiisii loo tilmaamo. Wuxuu leeyahay muddaxileedkayga yaa laga doodin, aynu ka doodno guddiga isku dhafka ah, doorashada wakhtigay dhacayso iyo doorashada federaalka bes. Laba arrimooda halkaa ku jira: muddaxileedkiisa uu diidan yahay in lagu koobo habeen dambe kow iyo in la kala saaro labada doorasho. Doorashada heer maamul goboleed wuxuu rabaa intan uu hadda uu wado lagu sii wado, calaashaan doorashada Baydhabo hadda ka socota mid lamida inay ka dhacdo Galmudug, mid lamida inay ka dhacdo Hirshabeelle, mucaaradkuna aysan shaqo ku yeelan, laakiin ay mucaaradku talo ku lahaadaan doorashada dowladda lagu dhisayo magaalada Muqdisho, teendhada la tago, doorasho dadban la aado. Mar labaad, dadku si ay u fahmaan, labada doorasho waa midda maamul goboleedyada iyo midda dowladda dhexe ee federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyo in laga hadlo doorashada maamul goboleedyada saddexda ah. Wuxuu rabaa in isaga loo madax bannaaneeyo. Wuxuu rabaa isagu sida uu hadda Baydhabo ka wado inuu Jowharna ka qabto, Dhuusamareebna ka qabto, mucaaradkuna ay bannaanka ka taagnaadaan oo aynan shaqo iyo talo midnaba aynan ku lahaan, laakiin ay talo ku lahaa doonaan tan lagu dhisayo dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrintaasna waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, doorasho waa doorasho, heer maamul goboleed iyo heer federaal waa isku qaad. Sida aan su'aasha uga qabno dowladda dhexe ayaanu su'aal uga qabnaa Koonfur Galbeed, su'aal uga qabnaa Hirshabeelle, su'aal uga qabnaa Galmudug. Waayahay, labadaa qodob ayay doodu dheeraatay. Beesha caalamkaa soo gashay. Marka halkaa markay marayso laysmari waayey, beesha caalamkaa soo dhex gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay, haddii mandate-kaagu dhammaado habeen dambe 12-ka habeenimo oo aad heshiis la noqon weydo siyaasiyiinta mucaaradka, tillaabooyin cad ayaan ka qaadaynaa dowladnimada Soomaaliya: cunaqabatayn, dhaqaalahaaga, socdaalkaaga, meel aad u dhaqaaqi doonto ma jirtaa lagu yidhi. Isla caawana dalalka aan wakiilka ka nahay oo dhan waxaan u diraynaa in Soomaaliya aan faraha kala baxnay laga bilaabo 12-ka habeenimo habeen dambe. Heshiis waxaan ku rabnaa maanta, berri ilaa 12-ka habeennimo habeen dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi marka, waa yahay, galabta saacadda Geeska Afrika markay gaadho 4ta galabnimo ha laysugu soo laabto shirka. 4ta galabnimo marka maxaa laga doonayaa madaxweynaha? In mandatekiisu yahay, hadduu Alla idmo, 12-ka habeennimo habeen dambe, muddoxileedkiisa berri ay ka hartay. Caawa, berri ilaa iyo habeen dambe 12-ka, taariikhdu markay isku beddesho 16-ka bisha May, haddaanan heshiis la ahayn, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uma aha. Haddii la heshiiyo waa kusime ilaa madaxweynaha kale laga dooranayo ayuu noqonayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin saacaddan aan kula hadlayo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Habeen dambe 12-ka marka la gaaro, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqonaya. Madaxtooye wuxuu fadhi karaa, wuxuu shaqo sii wadi karaa haddii maanta ilaa iyo berri la heshiiyo. Golaha Mustaqbalka waxay u sheegeen beesha caalamka xal walba inay diyaar u yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu kala caddeeyo mandatekiisa. Haddii mandatekiisu uu 5 sano yahay oo 5 sano loo doortay, waa saxan yahay. Haddii 4 sano loo doortona, 2 maalmood uu haystaa oo maanta ay ku jirto inuu heshiis siyaasadeed oo dhaba uu la yimaado. Xaaladdu waa kulushahay, daqiiqad kasta ayaa wax walba isbedeli doonaan. Wixii ku soo kordha wejiga labaad ee kulanka ee galabta halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, ee ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.